Marka
Marka maxaa jareerta lagaala doono? Marka jareer weeye ninkan, jareer weeye, maxaa laga wadaa marka ay
Dadka ayaga iska dhahayan, sooma?
Ya.
Dadka ayaga wax walba iska dhahayan. Kole waxaa waa jareer baajin, wax iska gala malaha.
Marka nin baa tahay, maxaa jareer lagu geynayaa oo dadkaana ay beenkaaga sheegayaan oo wiilkan jabraaca saaxiibkaa ay kula socdo ee lagugu eedaynayo inuu dadka kugu diraayo?
Abtiga
Muxuu ku dhahayaa ninkan waa hayaa ninkan waa hayaa ninkan waa mataqaanaa waa jareer, muxuu dhahayaa?
Jabrana qof ma igu dirin. Waxaa waaye dee baajin jareerna waxaa iska gala malaha.
Waayahay. Waxay ii sheegtay, waxaa la ii sheegay xiriirkeeda ka dhexeeya adiga Xabsa in mataqaanaa uu intaan hadda aysan hadalkan ka hadlin ka hor uu dhammaaday oo adigoo ciyaaraya oo footballka ciyaaraya arrintaas ay dhammaatay. Sax miya mise waa sax ma ah?
Xiriirkii kubadda cagta maxaa iska galay? Anaa xabso waxa waaye 4 habeenkii hor is dagaal. Marka waxaa balooni waxaasna waxa iska gala mala xiriir. Xiriir dad waxaa waa wadaagaan, xiriirna oo ka dhexeeya. Xiriirka hadduu dhamaadana meesha waxaa waa wax laisku hayaa wada jirin, sooma?
Okay.
Daar, su'aalii weydii, su'aalii weydii. Maxaa keenay inaad qolka jabra tagtid? Maxaa keenay oo halkaas
Okay, adal ma Cabdi macaan, Cabdi macaan, Cabdixafiid warkii daay. Fiiri, inaad dhahdo Cabdixafiidow in ay Xabsa tiraahdo anaga ilmo qurxoon inaad dhalaan rabaa, adiga maxay kuu dhimay? Adin qurxoonaa tahay, maxay kuu dhimta taas? Maxay kuu dhintay?
Wallahi anuu xumii dhimin. Waxaasna waxaa waaye inaan ka hadla marayay. Intaan waxaa waaye alahan meesha waxaa waaye live-ka ku wada jirtiin, haddaa live ku jirtiin oo meesha ku badantiin, waxyaaba qaar inaan ka hadla ma rabin. Marka waxaa waaye si gooni ah.
Maya, laakiin adiga Cabdi macaan, fiiri, si gooni aan isu wareysayna. Ani waan jecel inaan kula qabto weliba nin waxaan rabaa qaranka wax u tirayaa tahay.
Inaan ka wada hadla ma rabin. Live ku jirta waa la duubani karaa. Marka waxyaabaha qaar
Maya, qalad, maya, wixii bareefatkaaga kama hadlaayo, laakiin gabadhan waxay tiri ilmo qurxoon inaan dhalaan rabay tiri, ilmo qurxoon inay dhasho oo Soomaaliya ay tiri. Adisoo Soomaali ma tiri?
Wallahi iyada shakhsi wax yarta dhihi kartaa, waayo iyada afkeeda le, sooma?
Maya, maya, laakiin su-aashaan ku weydiiya, Cabdi macaan, su-aashaan ku weydiiya iga jawaab.
Markaa la qiilinaysa.
Fiiri, adiga soo Soomaali ma tihid?
Haa.
Okay, adiga soo ninkaa qurxoon miyaa jira? Soo nin qurxoon maahid?
Haa.
Adiga ma jareer baa taha?
Maya.
Xaggee marka kiiskan oo ninkan la ordaayo oo gabadhan lagu eedaynayo, xaggee marka sheekadan ka timid? Adigu nin qurxoon baa tahay, ku sawirkaaga ee Soomaali baa tahay, jareer ma tihid. Gabadhaanu jareer xitaa kama hadil. Waxay tiri nin Soomaaliya oo qurxoon baan rabaa, cunug Soomaaliya oo qurxoona dhalaan rabaa. Maxaa marka dembi looga dhigayaa kiiskan?
Wallahi qof walba suu wax u fasiraa, ninkaasna qalad ma laha. Qaladka qofkii le waxaa qofku waxaas hadalkaas ku hadla waay. Wax kale aa ku sheegna maahay.
Ee maya, maxay qalad ku leedahay? Fahansi waxa ay qalad ku leedahay gabadha. Maxkamad bay joogtaa.
Ada abti, Anaa ay wareysanaysaa ninkaa deji, marka ani warkeyga dhamaysat asa soo saar.
Hay waaya, hay waaya.
Dabada laga soo riixayo waa ninkaa wareysanaya.
Daahir, almarida, almarida, Almarida.
Dabadaa laga soo riixayaa. Wallahi dabadaa laga soo riixaa saandhe. Caqli ma qabo, caqli uu ku hadlay, caqli uu ku hadlay.
Sug abaya, sug. Queen.
No, xabsi, xabsi, qof ha u gafinin adeer, adigana minta.
Queen Xabsa, sug, Queen Xabsa.
Qofka anaa ka aqaano mogte.
Queen Xabsa. Queen Xabsa, sug, Queen Xabsa.
Garyaqaano, qofka anaa niga aqaano. Qof dabada loogu jiro oo saan dheh, saan hadhihin la dhahooyo waay.
Abaayo.
Adiga waa xeeri, Xabsa.
Qofkaasna marnaba waxba kama helaysid.
Say no more, hal mar ii kaadi.
Xabsa, adiga waa xeeri.
Say no more, hal mar ii kaadi inaad.
Maya, hadda macluumaad badan baa helnay. Kow, inuu Cabdixafiid jareer ahayn, inuu Soomaali yahay.
Dadka.
Okay, maya, Xabso, waxaa ka rabaa gabadha bisa hal mar
Ama kuma hayno maxkamadda hadda. Markaan ku baarnay ninkii maba ahaba jareer, kow.
Maya, wax yar.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa inay ka fiirsato qodobada ay ku hadlayso, sababtoo ah hadalku wuxuu u dhigmayaa ajnabi inaysan Soomaali ahayn.
No, maya, saa uma dhigmayo.
Maadaama laga hadlayo gabadhan iyo nin laga hadlayo.
Saa uma dhigmayo. Ninkan wuxuu dhahay, ninkan waxaa lagu cusriyey jareernimo.
Jareernimo, haa, wakaas.
Dhegayso, gabadhu jareerna, ninkanu jareer ma aha, ninkuna waa Soomaali, jareerkuna waa Soomaali. Ninkaana hadda nin mataqaana xitaa oo mataqaana jareerka hadda oo dadkii jareerta hadlaayay arrin ay saari karaan maaha. Marka waxaan ku weydiinaa reer Shabeelle, qof aan jareer ahayn maxaa u sheeganaysaan u dhehaysin waa jareer? Ka jawaab.
Ha, waa su'aal inaan ka jawaabo loo baahan yahay. Annaga intaan ognahay ama intaan ogeyn noocaasay ahayd. Haddana waa shakhsi, wuu ka bax karaa, wuu diidi karaa, oo qasab maaha inuu macnaha yani u sheegto.
Laakiin adiga hadda waxaa nagu raacsantahay ninka inuu jareer ahayn, sax?
Inuu yahay.
Daar Calasow, ninkaa wuxuu yahay asaa sheegtay. Fiiri, ninkaa asaa sheegtay wuxuu yahay, annagana waa Ninkaa hal mar.
Afkiisaa la xukminaa. taa Dairo, hal gabadha waxaan rabaa fariin yar inaan u gudbiyo oo aan kala hadlo. Fariintaas waxay tahay, abaayo, markaa hadlaysid dadkani Dad waxaa arkaysaa ka xun horumarkaaga iyo shakhsiyadaada iyo dadaalkaaga iyo wanaaggaaga. Marka haddaad qof walba u jawaab maagtid, waxay noqonayaan bulshada inay kaa hor keenaan. Dad badan qofay ku xidhayaan hata qof saamayn lahaa tahay. Mar walba caruuraha yararkaa oo sida aad sheegaysa adiga share outka kaa raadinaya, hadallada ay leeyihiin iyo shucuurtaada wax ka bedelin oo hadalla qadafa kaa keeni. Intaas waa advice walaalnimo. Waana mahadsantaha.
Cabdalla Daar Cali Samar aan kusoo laabto, waxaana dul istaagaa gabadhan waa reer Kenya. Ogaadeenka reer Kenya waa yaqaanaan, Dagoodiyaha waa yaqaanaan, annaga Ajuuraanka waa naqaanaa. Baajuun gabdhaha Soomaali dhan bay wada qabaan, reer Bambaasood we all know, ma fahanta? Jeerweynan waa Soomaali, reer Shabeellana waa Soomaali, laakiin cadiifada laga dhex abuurayo in mataqaanaa darada waxaa leeyahay gabadha mataqaanaa.
Udgoon Cumar, Udgoon Cumar, ubax soo dir adeer. Udgoon ubax Cumar, ubax soo dir.
Gabadha darada darada
Dairo gestigaa buuxa, qofba ma la soo qaban karaba. Qofka hadduu ubax soo dira xataa yuboosa soo qaban rabo, ma la soo qaban karo.
deji, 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 dadka deji, dadka deji. Maalin hore gabadhii damdala soo duubtay ayaa baraha bulshada waxay la dhex wareegayeen Dagoodiyay ahayd. Waxay isleeyihiin Dagoodiyi ma joogo baraha bulshada. War annagaa joogna, annagaana difaacina, annagaa isleenahay, annagaana isku annagaa joojinayo.
Fiiri, say no more, maxkamadda uma socoto In adeer.
Maya.
Maya, say no more. Horta wixii difaaca waa inoo dambeynayaan.
Maxkamadda kiiska Ma taagna.
Kiiska Kiiska.
Kiiska laba qaybood weeye. Waa qaybta jacaylka. Maxkamadda hawaalnina, annaga hana waalnina.
Horta Daahir oo dhegeyso.
Horta waxaa meesha lagu baabi'iyey, Waxaa lagu baabi'iyey ninkan jareernimaa loo cusridaynayaa.
Daahir oo dhegeyso.
Kiiskaas maxkamaddu way laashay, maxaa yeelay ninka wuxuu uri jareer mabihiba.
Daahir oo dhegeyso.
Maalinimadu horta cidu noogama horeyso, walaalkayow. Dadkuna sharaf inay ku wada joogaan ay ku qurux badan tahay. Gabdhuhuna dadka dhan ay ka wada dhexeeyaan. Waa gabdhuhu qabiil ma lahan, qolana ma lahan. Muhiimaddu waxay tahay dadkan qof walba iska hadlayana ma haboono inaad sidaa doonto u hadashid. Gabadhan haddii qabiil lagu cunsuriyeeyo, anaa hadda caddaynaya, waa naag Hawiyaa oo Dagoodi ah, Kenyay degan tahay. Dadka Soomaaliyeed oo markii sharciga la qaadanaya la sheegto wey. Qof ay qabiil iyo xaniyo iyo awood ku hajoomi kartana ma jirto. Miidiya markii la joogo oo bulshada dhexdeeda la iska gadayana, waa gabadha ugu akhlaaqda badan. Cid bini aadana iyadoo maaragtaqaana ceebteeda wadda aan la arkin. Qof ka cabanayo taa haya un maahane oo le lugaa isoo jaban, aniga waa jacayl iyo qalbiga ii fadhiya. Waxaasna waa kartideeda iyo qofnimadeeda, wax qof lagu eedayn karana maaha. Qofka maxaa wax u noqotay? Soomaalidu waa dad cajaa'ib ah. Marka waxaa la rabaa gabadhan kiiskii horta lagu haystay wuu kuu caddaada, soo maaha? Inay Wuu kuu caddaaday.
Muxuu ii caddaaday?
Waxaa kuu soo haray unsoo gudbayna secondly, ninka la yidhaha Jabre oo ay sheegtay in cashada usoo gadi jiro, gurigeeda ku noolaa jiray, oo gabadhaas ka laalaada, oo Garowa qol yar oo 4 mitira ku dhex xiran kasoo dhex caayaya, oo gabdhihi Majeerteen ceebta usoo jiidaya. Majeerteen haddaysan kasoo jawaabin, jawaab baan bixinaynaa annagu. Dumarka annagu ma cayno, ma xaxaganno, ma ka daba gogordaha lama gashanno, uma soo adeegno, iyagaa noo soo adeega. Laakiin hadduu ka waantoobi waayo waxyaalaha qaladka oo gabdhaha uu ku hayo, oo handadaada leh, oo ceebaynta leh, oo cayda leh, oo uu jilayo qaabka ay u labistaan.
Waay, waa mahadsantihiin. Maxkamaddu marka go'aan bay qaadanaysaa.
Maya Dairo, hal su'aal Xabse ma weydiin karaa? Hal su'aala u qabaaye.
Ha ha.
Xabso abaa, waxaa ku weydiinaa su-aasha ah wiilkan Ogaadeen ee hadda aa wada socotaan oo sawirka videoga soo wada duubteen Hanad.
Ma wada soconay, video unbaa wada sameynay.
Maxaa adiga Videoga aa wada sameynay, ma waxaa inka dhexeeya mise video sameyn ahaan keliya waa?
Su-aashaas iyo barnaamijka hadda maxay isku leeyihiin? Intay iska soo galaan?
May Yacni saa u ogaana ninay asagan iska dhex arkaan, moogtaa adiga videoga isla soo duubteen.
Maya Abu, Taas muhiim maaha inaa adiga wax ogaato. Ani social media uma imaanin, bas wixii la xalina hala xaliyo.
Topiga maxkamadda yaalla keliya ku socon. Horta anigu
Maya dee videoga raga iska dhex arkaan ninkaas soo maahan?
Maya, jaraacaygo inaga day, inaga topiga dib inagu celi.
Soo Soo qabto.
Maya, horta anigu dood yar baan ka qabaa.
In baan ku darsanaya horta.
Horta Yartu King Love inaad horta dood yar baan anigu ka qabaa. Horta hoos waan joogay, waan dhegeysanayay.
Wax yar baan doonaya horta inaan saxo. Gabadhan waa dee idinkuba waad garanaysaan oo dee waa gabadh Dagoodiya, waana gabadh Saransoora. Marka maxkamaddu inay horta saa ula socoto.
Waa oga.
Aniga maxkamadda inaga daaya reeraha yaan qabiil lagu lifaaqine. Horta mid baan horta Shiine Culey baan horta hoosta ka dhegeysanayay su'aalo la weydiiyey oo uu Daahir weydiinayay, qoraal statementiga uu soo dhigay. Hadallada uu gabadha u hoos gelinaya waxaa ka mid ahayd, gabadha waxay tiri "Soomaali baan guursanayaa, Soomaalina aan dhalaan rabaa." Isaga marka saas loo eego oon maxkamadda u eegno, isaga wuxuu uu Soomaalinimada ka saarayaa qabiilka la yidhahdo Jareer Weyne. Waayo gabadhu Soomaali hadday tiri, jareer saynu u naqaano waa Soomaali, oo Soomaali hadday tirahdana cid walba yeelanta, gabadhan magac maysan magacaabin. Marka waxaad moodaa in la isku raacsan yahay oo qabiilo ay gabadhaas saf u soo galeen, dagaal lagu soo qaaday.
Waayahay. Su'aalaha noo bilaabanaya marka, waa mahadsantihiin.
Ha, dhammaantiina falow soo gasiiya.
Okay, Daahir, anigu waa Maxkamadda Xabsana waa
Waay. Mud hala galo. Haye, gar yaqaan, haye. Haye, aniga iyo xabsa marka su'aal noo bilaabaa maasda gariiqaan.
Ikaadi, ikaadi, hal daqiiqa.
Ah, waa ride. Celiyo. Waayahay, gariiqaana boos banaynaya.
Dadka meesha buuxo intii la daadinayo waqti.
Ha, okay.
Soo qabo garyaqaan, anaa dagaay Daahir.
Ayna waa hayde.
War gastiga saa u buuxda, gastiga saa u buuxniyo.
Ay, halkaas la soo saar gariiqaan. Waayahay, xabsay su'aala ay ii bilaabanaya marka. Maxkamadduna go'aan bay kiiskaada ka gaaraysaa maadaama 35,000 oo qof ayna daawanayso. Maxkamaddu waa inay go'aan gaartaa. Maxkamaddu Cabdixafiidna go'aanka maxkamadda ka soo baxo ku qasban yahay, adigna ku qasbanta. Garyaqaana la soo qabtay, dad loo daadso. Horta waxaa weeye subscribe-ka odaga maxkamadda ha la saaro. Inta maxkamadda taageersan subscribe ha saarto. 600 iyo meeqaan maraynaa maxkamaddu maraysa subscribe-ka membershipka? 613 qof, 735,000aad tihiin. Subscribe-ka maxkamadda ha la saaro. Maxkamaddu maalin kasta barnaamij
10,000 bay gaadhsiin karaan ba, 35,000 hadday daacad taabatee. Ha, 10,000 bay gaadhsiin karaanba, 10,000 bay gaadhsiin karaanba.
Gestigaa buuxo, gestigaa buuxo, garyaqaan lama soo qaban karanaya.
Waa gastigaa buuxee.
Gastigaa buuxa, gastigaa laga daadso.
Wuxuu soo
Waxaan ku saaraa mudareyda sog xabsa, mudareyda ku saaraa, gastiga ka daa, dadka saar ee soo qabo sog.
Anaa wadaadinayo bilaayada ma dhamaan.
Waa kaasa xabsa, waa ku saaray. Adiga dadka daadi ee soo qabo.
Daahiro, waxaa dhahdaa gabadha 100 coins ii gaarsiiya ku dheh inta sheekada noo socota. Gabadha shaashadaada qurxiya meesha ay fadhida.
Ah, dhammaan maqaawiirta tii maxkamadda falow halay soo wada dhoo, 35,000 baa tiini haddaad daacad tiini.
Waayahay, horta waayahay, subscribe-ka ha socdo 700. Gariiqa waa saaran yahay.
Waa mahadsantihiin. Maya, waa soo gabagabaynayaa. Daahir, waa mahadsan tahay, Allah idin sharfo. Waxaan rabaa war afar 200 waxaa iga dhiman aniga 30,000, 30,000-ka oo daawanaysa qolka waxay raacdo. 200 waxaa iga dhiman 30,000, soddonkaas kuna aan jaqaafsan rabay anigu. Xabsana waxaan leeyahay libaaxadaa tahay, guulayso in adeer, weligaa madaxaaga hoos ha u dhigin, sidaa u libaaxiyey qof walba asagoo lagu duuban tahay ii keen oo masaajo u baahan oo daawo u baahan, isbitaalka anaa u furaya insha Allahu tacaala. Guulaysaa kule Daahir, adigana waa mahadsantaa guddoomiye.
Haye, waaye iska saara, waa lagu follow gareeya meeshaada.
Haye.
Mudgal. Waayahay, haye, subscribe-ka arko, 10-ka ugu horeysa arko, saa u furo commentiga, subscribe-ka hal mar wada saara. Maxkamadan maxkamad cajiiba wey, waa powerful. Haddana maxkamadaani qof baa imaanaysa kadib markii ay baari samaysay oo ay ogaatay waxa ka dhexeeya Jabra iyo Xabse inay tahay hees ay kala daahday inay shar aad u samayso. Kadib markii ay la xiriirtay Cabdixafiid oo uu qiray inuusan ahayn Jareerweyne, uu yahay Baajuun. Maxkamadda su'aasha ugu dambaysa ee weydiinaysa Xabso ee ku saabsan kiiska waxaa weeye: adoo maqlaysa Cabdixafiid wuxuu ku sheegay 4 habeen ka hor inuu xiriirkiina jaceylkiina jiray, maxaa uga jawaabaysaa?
Maxaa ka jawaabaa? Afarta habeen ka hor uu dhahay jeceelaa jiriya?
Haa.
Waxba kama jirin, waxaa beentiisa. Waa isla hadli jirnay, laakiin maxaa la xiriirkeeni waxa mar hore u dhammaaday.
Okay, maadaama uu jacayl jiray markii hore ee xiriirkiinu uu wanaagsanaay, adig miyaa jeclayd, ma isagaa ku jeclaa, mise waa isjeclaydeen? Ger ma qabtid, ger ma qabtid, waa iska taawanaysaa le.
Ani dhinaceyga ma ka hadli karaa? Qof kale dhinaciis war ma ka hayay.
Dhinacaaga rabaa.
Wallaahi ani xiriir kale oo private ah lahaa, qofka private kaana jeclaa, asagana maybe intuu daawanayaa qofkaasaa private kula soconay, ilaa haddana isla soconno. Aniga qof kale ah markaa qalbigeyga haystay, qof kalaa jeclaa, qof kale isla soconay.
Marka adigu hadda qofkaasaad jeceshahayba?
Still haa.
Ma asaga ma ogaa inaa ninkaa jecesha?
Ciyaaru umalayn jiray markaa u sheego.
Okay.
Wax walba way cad yihiin guddoomiye, wax walba.
Daahiro, waa nin yar ku daray halkaasi, waa nin yar ku daray halkaasi. Waxaabay soo xusuusisay heestii ahayd "Naftaydu nafbay rabtaa, naftuna
Naftuna nafkay rabtaa."
Gabar Kolkoolisaa kooway kala baxdaan waa ku jirtaa baash.
Qalbiga nabarada ku yaal. Tiisu naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa.
Go'aan gaadh Daahirow, maxkamadda go'aan gaadh.
Ma su'aalo qaba anigu.
Go'aankaas go'aankaan gaarinaa, sug.
Hal mar Daahiro, intaan aan gaaro su'aal shan qabo waxaa waaye.
Maadaama ay gabadhu ay dhahday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, anigoo xiriir kalaba xiriir hoose baa lahay, isaguna wuu ogaay. So ma la dhihi karaa midka hoose isaga laftiisa waa la khiyaamaya, ma la dhihi karaa?
Ayadaa ka jawaabayso.
Anaa kaaga jawaabay taas. Asaga kiisa wuxuusan khiyaano u ahayn, saddexdeena waa wada ogeen inuu kiisa saxan yahay, ma fahanti? Ani iyo midka hadda aad sheegaysiin wuu ogaa wiilkaa kale jaceylkiisa inuu jiray. Wiilkaasna wax walba waa ka dhaadhiciyey waxaan TikTok inay camera tahay, in wax walba la isku kala kaxsanayo. Haddaa ani asaga views ka raadinayo iyo hadduu asaga aniga views iga raadinayo, labadaba asaga wuu la socday.
So wuu kaa ogolaado ninkan la jilaysid jacayl beena.
So marka,
No, wuu kaa jacayl beena adoo ninkan la jilaysid.
Dairow, qofka dhibanaha ayaa su'aalo badan lasii weydiinin.
Su-aasha anaa weydiiyey, su-aasha anaa weydiiyey.
Nimanka faqfaq iyo privateka ay gelayaan maxaa waaye?
Iyo kan markaa wax wada duubayna.
Su'aal baan ka qabaa, su'aal baan ka waxaas waan ka soo horjeednaa.
Su-aasha anaa qabade, su-aasha anaa qabo.
You both of the privateka qofka shakhsiyadiisa gelaysaa, maxkamaduna diyaar uma aha inay dhegeysto qofka privatekiisa inaad gasho.
Waayahay, marka go'aanka
Objection halkaas.
Waayahay, go'aanka maxkamaddu wuxuu yahay
No, Daahir.
Daahir, hal mar hal mar hal mar Intaana Daahir go'aan intaana gaarin, hal mar su-aasha Yubos uu weydiiyey gabadhan ee ka jawaabta hal mar iftiiminayaa.
iyadoo maxkamaddu ay waraysan doonto. Maxkamaddu
Ninna wada shaqaa ka dhexaysay, ninna jeceyl baa ka dhexeeya. Warka waa intaa.
Of course, intaa waa.
Cabdixafiid iyo gabadhan shaqaa ka dhexaysay, gabadhan ninkii ay la socotana xiriirkeeda mataqaanaa private uu ahaa.
Aadi miidiyaha Miidiyaha waxaa laga yaabaa, fiiri, miidiyaha waxaa laga yaabaa wax badan Wax badan inaysan
Waaba intaaba. wixii miidiyaha ilaaf kala saara.
Meesha wax ku duubayna xitaa wuu ii raaci jiray.
ogeyn.
Af Soomaali wax haddaa ku fahanto.
So marka macnaha wax xiriira ma aada la sameyn, laakiin isigu wuu ku rabay, laakiin adigu wax shukaansiya amba sheekaysiya ma aada la sameyn.
Adiga hortiina xiriir ku lahayn.
Maya, laakiin Daahirow, horta arrintan ah
Waxay ku tiri idinka hortiina u ahaa xiriirku.
Fiiri Daahir, arrintan horta social media Maya Daahir, horta arrintan social media in la isku
Yani kaamirada iyo jilitaanka.
Qofka deeq geesood remove dhahaya ee dejinayo, yaa ku amray in deeq geesood garsoorka ka tirsan la dejiyo?
kacsado.